بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaynu ku guda jirnay kitaabkeena Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisii. Waxaynu soo qaadanay tilmaamihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka bixinayey qisadii dheereed waxa weeye reer Bani Israa'iil ay ka codsanayeen Nabiyullahi nebi markaa la joogay ay ka codsanayeen Muuse kadib in waxa weeye gumaysiga ay ku hoos jireen ay ka baxaan oo loo soo saaro nin boqor oo hogaamiye ah. Qisadaas aynu ku xeeldheeraanay oo ilaa guushii markii dambe uu siiyey Taaluut iyo Nabiyullahi Daa'uud oo Jaaluud dilay ayaa qisaska noogu dambeeyey. Aayaddaa waxaa lagu soo xiray tilmaan laga soo bixinayo marka loo tilmaamayo dadkii xaqa diidanaa. Qisooyinkaa rasuulku waxyi unbuu ku ogaaday, maxaa yeelay haddii umi buu ahaa waxna ma kala ogeyn, qiso kalena ma uusan ogeyn. Markaasaa la yidhi tilka aayaatullahi natluhaa calayka bilxaqi wa inaka la min almursaliin. Inuu rasuul yahayna waxaa caddaynaysaa ka warramidda uu ka warramay qisooyinkii reer Bani Israa'iil ee hore ee dhacay. Waxa uu ku ogaaday waa dariiqa waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu la soo diray. Dariiqaasaynu maraynay. Marka waxaynu caawa ka qaadaynaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama allahu warafaca bacduhum darajaatin وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Tilka taa الرسل rusushii weeye, fadalnaa waanu fadilnay oo waanu dheeraysiinay, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kalaanu ka fadilnay. Minhum waxaa ka mid ah, ay min arusuli, man baa ka mid ah rususha qaarkood qaarka kale aanu kala fadilnay. Man baa ka mid ah kallama uu la hadlay Allahu Alle oo warafaca uu kor yeelay Alle bacdahum qaarkood rusushii darajaatin darajooyin uu ka kor qaaday. Wa aataynaa waanu siinay Ciisaa Ciisihii ibnu Maryama ahaana albayinaati bayinaadkii iyo xujooyinkii cadcadaa baanu siinay. Wa ayadnaa waxaanu ku xoojinay hu Ciise waxaanu ku xoojinay biruuxi alqudusi ruuxdii tahirneed baanu ku xoojinay. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa in aysan islayn maqtatala isma aysan laayeen aladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeyey rususha min bacdi ka gadaal maa jaa'athum markay u timid albayinaatu bayinaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa dadkaa rususha kadib man baa ka mid ahaa aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mid ahaa khalqiga man baa ka mid ahaa kafara gaaloobay. Walow shaaa hadduu dooni lahaa Allahu Alle maqtataluu isma laayeen walaakina Allaha se Allah yafcalu wuxuu samayn Allah subxaanahu wa tacaala, walaakina Allaha se Alle yafcalu waxa uu samayn oo uu doonayo maa shaygii yuriidu uu doonayo, ama waxa uu samayn maa shaygii yuriidu uu doonayo. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii buu nooga warramayaa oo waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama allahu warafaca bacdahum darajaatin. Halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga iyo rususha iyo tilmaanta iyo darajaadku nooga bixinayo sida loo kala dheeraysiiyey ayuu nooga warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo rusushii qaar baan qaarka kale ka fadilnay. Fadligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kaloo Qur'aanna wuu ku tilmaamay. Waatuu leeyahay: walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daa'uuda zabuura. Waanu ka fadilnay nebiyada qaarkood qaarka kale, Daa'uudna waxaanu siinay zabuur. Oo aayaddaasna si cad bay usii tilmaamaysaayo in nebiyadii la kala fadilay. Halkaana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay rusushii qaarkood qaarka kaleaanu ka fadilnay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdi minhum man kallama Allah. Iyo waxaa ka mid ah rususha aan qaarkood qaarka kale ka fadilnay ayaa fadligii qaar ka mid ah la sheegay oo waxaa la yidhi man baa ka mid ah rusushii kallama Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay.
Lamana sheegin cidduu Alla la hadlo. Waxaa noo caddaynaya aayaadkii kale ee Qur'aanka ahaayo, yacni aayaadkaasaa tilmaamaya, yacni Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahaa kuwa Allah subxaanahu watacaala uu la hadlay. Odo way ku caddahayo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu tilmaamay aayaad kale: wakallama Allahu Muusa takliiman. Allah subxaanahu watacaala wuxuu la hadlay Nabiyullahi Muuse, la hadlid iyo hadal buu la hadlay. Aayad kale waatay ahayd in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama Nabiyullahi Muuse inii istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami, anaa dadka kaa doortay risaaladayda iyo hadalkaygaba. Minhum man kallama Allah, Nabiyullahi Muusa loo jeedaa, Nebi Moxamed baa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Aadam baa loo jeedaa. Nebiyadu Allah subxaana watacaala la hadlay ayaa Nebi Muuse iyo Nebi Moxamed iyo nebi waxaa ka mid ah Aadan calayhi salaam. Oo Nebi Aadan axaadiistana way sheegayaan, aayaadkii aynu soo marnayna way caddaynayaanoo waqulnaa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljannata ayaynu soo marnay haddaad xasuusataan. Waxaan ku nidhi Aadamow deg adiga iyo zawjadaadaba jannada dega lagu yidhi. Marka man kallama Allah, Ilaahay subxaana watacaala uu noogu caddaynaya ambiyadii qaarkood inuu qaarka kale ka fadilay. Fa ima ya'tiyannakum minii hudan, waa Nabiyullahi Aadam waxa lala hadlay ay ku dhacayso. Ilahay waxa uu leeyahay marka ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi. Daahirkaas marka aayaadkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamayo kala fadilida qaarkood qaarka kale uu ka fadilay, qaarna waxa weeye mawaadiic kaluu noogu caddeeyey. Oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ambiyada nebiga ugu fadli badan weeye, rasuulka ugu fadli badan. Aayadna wuxuu ku leeyahay Alle: casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda wama arsalnaaka ila kaafatan linnaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiican tabaaraka aladi nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Meel kale Ilahay subxaana watacala Nabiyullahi Ibrahim fadligiisa uu noo sheegayo waxa uu leeyahay ina Ibrahima xaniifan waاtakhada Allahu Ibrahima khaliila. Aayaad sidaas oo kale, inii jaacilka linnaasi imaama walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin waataynaahu Daauda zabuur. Ilahay waa caddeeyey. Warafacnaa, Nabiyullahi Idriis markuu ka hadlayay, warafacnaahu makanan caliya, makaanan sare ayaanu geynay. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati ayuu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka aayaadka fadliga waxaa kaloo caddaynaya in rususha la kala fadilay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii laylatulmicraajka ee la dheelmiye la qaaday, samada koowaadii wuxuu ku maray Nabiyullaahi Aadam, samadii labaad, samadii saddexaad, samadii afraad, samadii shanaad, samadii lixaad oo Nabiyullaahi Muuse, samadii toddobaad oo Nabiyullaahi Ibraahim uu ku maray, oo saa ay u kala sarreeyeen. Waxaa kaloo fadliga ay ku kala sarrayn karaan maalinta qiyaamo shafaacatlcudmaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga leeyahayo, darajadaas ugu sarraysa isagoo uu leeyahay. Marka dhan walbaba way ku kala fadli badan yihiin oo fadligaas, laakiin Nebi Maxamed baa ugu fadli badan rususha Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Tilka arusulu, tilka taasi, alrusulu rusushii weeye, fadalnaa waanu fadilnay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kalaanu ka fadilnay buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Rusushii qaarkood qaarka kalaanu ka fadilnay. Minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah rusushii kallama Allahu Ilaahay uu la hadlay, ka Muusa wa Maxamed, wa Nebi Moxamed waa Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa rafaca wuu kor yeelay Alle bacduhum qaarkood darajaatin darajooyin buu kor yeelay. Wa aataynaa waanu siinay leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala Ciisa, Ciisihii waxaanu siinay ibnu Maryama ahaa, albayinaati bayinaadkii waynu ugu tegi doonaa suuradaha qaarkood, bayinaadkii lagu xoojiyey ee noolaynta iyo baraska iyo dilidda iyo waxaasoo dhan suurado kale aynu ugu tegi doonaa. Wa ayadnaa waxaanu ku xoojinay huwa Ciise, damiirka hadaa Ciise u noqonaysaa, biruuxi alqudusi ruuxdii tahirnayd baanu ku xoojinay. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa in aysan islayn, maqtatala ismaba laayeen, aladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeye, min bacdi ka gadaal, maa jaa'athum markay u timid albayinaatu bayinaat xujooyinkii cadcadda, walaakin ikhtalafuu markay xujooyinkii iyo bayinaadkii caddaa u yimaadeen ayay iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii rususha ka dambeeye man baa ka mida aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kafara gaaloobay. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa maqtataluu isma laayeen, Walaakinse Allahu alla ayaa yafcalu doona maa yuriidu, waxa uu doono. Maxaa laga faa'iidaysanayaa marka aayaadka? Haddaynu soo aruurino ilaa 20 aynu gaarsiino, waxaa laga faa'iidaysanayaa faa'iidada koowaad, rususha calayhim assalaam inay kala fadli badan yihiin qaarkood qaarka kale. Aayaddu way ku caddahay, fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Faa'iidada koowaad ee laga faa'iidayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala rususha kala sarraysiiye, kala fadilay ayaa laga faa'iidaysanaya. Faa'iidada labaad ee laga qaadanaya waxa weeye fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala yu'tiihi man yashaa, ciduu doonu siinaya. Xataa dadkiisa khaaska ee addoommadiisa ayuu kala fadilayaa qaarkood qaarka kale. Addoommadu Ilaahay subxaana watacaala abuuray ayuu qaarkood qaarka kale ka fadilaya, sida rususha acla ansaaf, acla asnaaf ah, asnaafta dadka la abuuray kuwa ugu sarreeya ah, bani aadamka ah. Wa maca dalika sidaas ay tahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala kala fadilay. Waxaa marka ka farcamaya fadligaas oo rusushaasaa loo kala fadilay oo loo kala qaaday, faa'iide kalaa ku jirto oo waxa weye isla faa'idada labaad ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala atbaacdii rususha raacdayna qaarkood qaarka kale wuu ka fadilaya. Oo Ilaahay waxa uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummaddu Nebi Maxamed ummadihii kale wuu ka fadilay oo waxaad tihiin ummad kuwa ugu khayrka badan dadka loo soo saaray, shuruudihii haddii la raaciyo aayadda gadaal ka raacaya. Siduu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu u tilmaamay, quruuntana qarniyaduna way kala fadli badan yihiin, khayru nnaasi qarnii uu lahaa Rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Sidoo kale rususha sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ka dhigay dad umamta waxa weeye khaalis oo lilahi, Ilahi subxaana watacaala cibaadadiisa u baraxtiraya oo rusushii raacaya, oo qaarkood qaarka kale ka fadli badan, oo daacadii iyo raacitaankii shucuub iyo qabaa'il baanu idinka abuurnay oo Ilaahay subxaana watacaala idinka yeelnay buu leeyahay. Dadka ugu dhawaasho badan ee ugu sharaf badan Alla agtiisana waa kuwa ugu taqwada badan. Rusushii markay saa u kala fadli badan yihiin, atbaacdoodina sidaasay u kala fadli badan yihiin, oo dadkao dhan iskuma jiraane. Fadliga hadba qofka Ilaahay subxaana watacaala iyo daacadii iyo raacitaankii awaamirtiisi iyo say u kala dhow yihiin bay ugu kala fadli badan yihiin. Aayaadkaas marka ee tafaadulka ah ayaa faa'iidada koowaad ee laga labaad ee laga qaadanaya. Faa'iidada saddexaad ee laga qaadanaya aayadda ku caddahay so aayaddaas waxa weeye sugitaan la sugayo, isbaat baa meesha ku jira kalaamka Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa. Minhum man kallama Allah, waa sugitaan marka in Ilaahay subxaana watacaala hadal loo sugay. Kalaamka Ilaahay subxaana watacaala cinda ahlusunna waljamaaca waa sifaat daatiya oo ficliya, daatadiisayna kasoo fushaa, ficilkiisana oo ciduu doonuu la hadlaya, oo ictibaar asli oo waxa weeye sifaat daatiya ah, sifaat kamaal ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku sifaysan yahay, kamaal azali abadi ah uu ku sifaysan yahay. Faa'iidadaasna waa laga sii qaadanaya. Ilahay subxaana watacaala ciduu doonuu la hadlaya, ciduu doonuu hadalkiisa. Walama jaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu, aayaadka waad garanaysaan. Markuu miiqaadkii Nabiyullahi Muuse ugu yimid ayuu Rabbigii la hadlay. Faa'iidada afraad ee laga qaadanaya waxay ka mid tahay hadalka Allah subxaanahu watacaala oo insaankii, macnaha Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa uu hadalka uu la hadlayo insaankii rifca inay tahay iyo derajo inay tahay laga qaadanaya. Ilaa dadka inta la darajaad qaarkood laga soo sheegay oo rusushii qaarkood qaarka kalean ka fadilnay, ayaa qaar rifca gooni iyo derajo gooniya loo sheegay oo man kallama Allahu, dad baa ka mid ah rusushii Ilaahay uu la hadlay. Waxaa laga qaadanayaa rifca iyo dheeraad ziyaada ah inay rususha kale la dheer yihiin. Sanaa iyo madxina way tahay, ammaan iyo ku-xeel dheeraasho qaarkood Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ay tahayna waa laga qaadanaya. Faa'iidada shanaad ee laga qaadanaya ama lixaad haddaanu niraahno waxa weeye ee laga qaadanaya fadaaisha inay maraatib leedahay, darajaadkuna maraatib ay leedahay oo ay kala sarreeyaan. Si xisina way u kala sarreeyaan oo la dareemi karo, si macnawi ahna way u kala sarreeyaan, si xisi oo la garan karana way u kala sarreeyaan. Haddii aanu macnawi haddaanu niraahno Nebiga calayhi salaatu wasalaam wasiila u sugnaatay acla darajata fi ljanna, jannada meesha ugu sarraysa ee waataanu aadaanka marka la adimayo la oranayo: rabba hadihi dacwati taama wa salaati alqa'ima aati Muxamadan alwasilata walfadila wabcathu maqaama maxmuudan aladi wacadta. Darajadaas ugu sarraysa ee jannada ku taalla wuxuu rasuulku yidhi: laa yanbagii an takuna ila licabdin min cibaadi illahi. Rasuulkuna wuxuu yidhi: waarjuu ana an akuna ana huwa, waxaan rajaynayaa darajada inaan anigu qaato. Maraatib bay leedahay darajadaas. Marka ahlujannahana darajaad bay kala leeyihiin oo way kala sarreeyaan.
Oo qaarkood rasuulku sala allahu alay slam waatuu xadiiska ku lahaa ahluljannaha yataraa'uuna asxaabu algurafi min fawqihim, dadka qolalka ka sarreeya ee dabaqaadka iyo jannooyinka ka sarreeya arkayaan ee ka sarreeya, sida dayaxa iyo xidigaha aad macnaha idinka sarreeya aad u arkaysaan oo kale aad kor ugu fiirinaysaan oo u arkaysaan. Saasaa lagu kala sarreeyaayo darajaad loogu kala sarreeya. Dadkii rususha raacayna sidaasay ambiyada ugu kala agtooda ugu kala sarreeyaano, dad baa rumeeyey, dad baa ka run sheegay waxa rususha ay raacayeen. Faa'iidada toddobaad ee laga helayaa waxaa ka mid ah in la sugayo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam inuu nebi min ambiyaa illahi ka mid yahay, oo la burinayo qoolka ay nasaaradu leeyihiin waxa weeye waa ilaah ay leeyihiin. Oo Ilaahay subxaana watacala waxa uu leeyahy aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat. Waxay sugaysaa in Ilaahay uu sugayo waxa weeye nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa. Allahna subxaana watacaala waxa uu aayaadkiisa uu siinayaa cidduu doono oo dadkii ka mid ah. Aayaadkiisa xisigana waxaa ka mid ah marka Ilahay subxana wataala Ciisa ibnu Maryama ahaa aayaadku Ilaahay subxaana watacaala ku xoojiyey inay tahay inuu dadka dhinta nooleynayay idanka Ilaahay subxaana watacaala, inuu qubuuraha ka soo saarayay, inuu kan baraska qabo uu daaweynaye, kan indhala-aanta ku dhasho indho u samaynaye, inuu macnaha wayakhluqu min atiini ka hay'ati tayr, inuu shimbir macnaha intuu dhoobo sameeyo shimbiroo kale uu ka dhigaye, masay dadku ugu cibro qaataan idanka Ilaahay wuuna ku samaynayay. Aayaadka sharcigana waa la siiyey, aayaadkaasi waa aayaadka xisiga ahaa, aayaadka sharcigana waa la siiyey, waa laga faa'iidaysanayaayo. Wa ayadnaahu biruuxi lqudusi baa la yidhi, waxaanu ku xoojinay ruuxdii tahirnayd. Laba tafsiirba culummada way geliyaan oo waxay yidhaahdaan in waxa weeye xujooyinkii cadcadaa iyo waxyigiina waa la siiyey, sidoo kalena nabiyullahi waxaa leeyahay malaa'igta Jibriil oo lagu xoojiyeyna, labadaasba way noqotaa. Faa'iidada sideedaad ee laga qaadanaya sidoo kale waxaa ka mid ah basharka iyo ibni aadanka mahma kaana uu waxa weeye xaaje meeshuu doono ha gaara, rusulnimo ha gaaro, meesha ugu sarraysa ha gaaro, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u baahan yahay taageeradiisa iyo ayidiisa u baahan yahay. Oo maxaa laga qaadanaya? Nabiyullahi Ciisa isagoo bayinaad iyo xujooyin cadcad la siiyey ayaa Ilaahay subxaana watacaala haddana qawinimo iyo wuxuu ku xoojiyey wa ayadnaahu biruuxi lqudusi qaweynaahu. Walaazimu dalika waxay u baahan tahay taqwiye iyo xujo macnaha qofka u baahan. Marka bini aadamka iyo basharku si kastoo meel uu gaaro Ilahay subxaana watacaala kama maarmo. Waxaa laga qaadanayaa oo kale faa'iidada sagaalaad nasaare inay radin ku tahay zacmigooda ay ilaahnimo Ciise ku sheegeen. Faa'iidada tobnaad ee laga qaadanaya waxa weeye ammaan la ammaanayo Jibriil calayhi salaam meeshuu Ilaahay subxaana watacaala ku sifeeyey ruuxulqudus. Jiha kalena waxa weeye mu'ayid uu rususha u yahayo, khaasatan nabiyullahi Ciise xilli walbaba uu la joogay. Faa'iidada 11aad ee aayaadka ku muuqda daahirkeeda, allahuma mustacaan, waxaa ka mid ah isbaat la sugayo mashii'ada Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay walow shaaa allahu maqtatala aladiina min bacdihim, waxaa la sugayaa mashii'ada iyo doonitaanka Ilahay subxaana watacaala, waa sugitaan la sugayo doonitaanka Ilahay subxaana watacaala. Waxaa faa'iidada 12aad laga qaadanaya, inkastoo idinka macna xoog badan tahay markii lasii dhuuxo, waxaa firaqa qadariyada la yidhaahdo ayaa lagu radiyaa aayaadkan oo kale. Walow shaa allahu maqtatala, waxay leeyihiin qadariyada kutubta caqiidadaad ku arkaysaane, ficilka addoonka kasoo fula mashii'ada Ilahay subxaana watacala iyo doonitaankiisa ugama soo fulin. Addoonku mustaqil buu u yahay waxa uu samaynayo, ee wuxuu Ilaahay subxaana watacaala isaga uu ka xaggiisa ka yimid ma ay leeyihin. Marka waa firaqa baadida oo qadariyada ayaa lagu doonaya, lagu radinaya, oo mashii'ada Ilaahay subxaana watacaala ayay kasoo fushaa, ciday doontuna ku fushaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ilaahay subxaana watacaala faa'iidada halkan uu noogu muujiyey qitaalka gaalada kufaarta mu'miniinta ay la dagaalamayaan waa inay kula dagaalamayaan canaad iyo istikbaar oo xaqa uu cad yahay, xag jahli ma aha. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi min bacdi ma jaa'athum albayinaat uu yidhi. Gaalada dagaalkay dadka mu'miniinta la dagaalamayaan waa canaad xaqii ay diidayaan iyo istikbaar iyo santaag bay ka mid tahay. Faa'iidada 14aad haddaan sii fiirino waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala lutfigiisa, naxariistiisa addoommada uu u naxariisanayo, xaytu kaana laa yabcathu rasuula ila bibayinatin tashhadu. Maxaa yeelay rusulba hadduu usoo saaro bayina cad oo u markhaati kacaysa rusushaasuu la soo diraya, shahaade iyo markhaati ambiyada iyo rususha qowlkooda iyo ficilkooda ayuu noo tilmaamaya. Maxaa yeele alla laakin allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmihi walmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billahi shahiidan. Aayaad kale waxaa laga qaadanayaa mithaalka ficilka oo kale ta'yiidka Allah subxaana watacaala rususha uu ku taageerayo nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo makaninta uu makaninayo oo ka makininayo, sida hadda suuradihii aynu soo marnay inay cadowgooda ka guulaystaan. Faa'iidada 15aad haddaan sii fiirino, way badan yihiin, aan iska soo aruurino, waxaa weeye caddayn xikmada Allah subxaana watacaala inay ka timid xaggiisa inqisaamka dadka.
Dad mu'mina iyo dad gaala ah inay xikmo Ilaahay subxaana watacala ay ku salaysan tahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: "Walakin ikhtalafuu faminhum man aamana wa minhum man kafara." Haddii macnaha dadkao dhan hanuun aysan qaadan lahaayeen oo hal dariiq wada haysan lahaayeen, wax istifaadada jihaadka iyo imtixaanaadka iyo mixinka oo dhan ma xasileen. Waxa ay ku xasilayaan waa qaybsanka dadka ay qaarna iimaankii qaateen, qaarna gaalnimadii ay qaateen. Xikam ayaa ka dambeeya Ilaahay subxaana watacaala laga faa'iidaysanayo. Faa'idada 16aad ee laga faa'iidaysanayo waxa weeye, waxaa lagu radinayaa aayaadka ay ku caddahay firaqa jabariyada la yidhaahdo, kutubta caqiidadaad ku arki doontaan, oo iimaanka iyo kufriga addaaftaasi ficilka addoonka kasoo fulaya, waxna inuu rumeeyo, waxna uu diido, uu gaaloobo, waxay u arkaan insaanka inuu mujbaru calaa camalihi uu yahay. Gaalnimaduna wuu ku qasban yahay, iimaannimaduna wuu ku qasban yahay leeyihin. Macnaha ficilkana looma nisbayn karo, calaa sabiil mijaas, majaas ahaan baa loo nisbeeya. Xoogaa waa idinka mustawa sarraysaa meesha, laakiin waa idin muujinayaa. Masalada 17aad waxa weeye isbaat la sugayo subxaanahu watacaala khaaliqu lafcaali alcibaad inuu yahay. Afcaasha addoommada o dhan isagaa abuuray, waxay addoommada samaynayaan oo dhan, waxa khalqiga ay samaynayaan oo dhan isagaa sameeyey, abuuray. Oo maxaa laga faaidaysanaya? Yafcalu maa yuriid, wuxuu sameeyey, wuxuu macnaha falaa waxa uu doono. Ficilka addoonka uu samaynayo, iktitaalka addoonka, ikhtilaafka iyo waxaasoo dhan saadirun bimashii'ati illahi bay kusoo fulaysaa, mashii'ada Ilahi subxaana watacala ayay ku imaanaysaa. Faa'idada 18aad haddaan iyada iskaga soo xirno, way badan tahay oo daahirka ka muuqde, waxa weeye isbaatka la sugayo iraadada iyo doonitaanka Ilahi subxaana watacala. Walakina Allaha yafcalu ma yuriid. Waxa Ilahi subxaana watacaala iraadadaasi haddaba horeyna waa idinkugu tilmaamay, waxay ku timaadaa sifaatkaasi, macnaha iraadada Ilahay lagu sifaynayo laba nooc bay noqotaa, mid kowniye ah iyo mid sharciye ah. Macnaha Ilahay subxaana watacaala ficilkiisa kasoo fulaya, doonitaankiisa, iraadadiisa ah, laba shay bay noqotaa, mid kowniya iyo mid sharci ah. Farqiga udhexeeya waa maxay? Midda kowniga ah min xaytu almacnaa wa min xaytu almutacalliq, labadaba way ku kala duwan yihin, macna ahaan iyo xagga tacalluqale ay ku imaanayaanba iyo asar ahaantaba. Macnaa iraadada sharciyada ah, marka waxa uu doonayo sharci ahaan uu u doonayo, sharcigu uu u sheego, waa waxuu jecel yahay Ilahay subxaana watacala. Sharcigiisu wuxuu noogu sheegaya waxa uu jecel yahay. Iraadada kowniga ana waxa weeye kownkiisa uu abuuray, mashii'adiisa uu ku sameeyena, bimacnaa waxa weeye mutacalliq iraadat lkowniya ay ku tacalluqdo, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay way kasoo fulaan. Gaalnimadii markii macnaha addoon gaalnimadii uu abuurayo oo dadka inay gaaloobaan, iraada kowniye weeye. Sharciyadana waxa weye Ilahi subxaana watacala waa mafhuum, macnaha labadaba inay noqoto saad u fahantaan. Marka markuu Ilahi subxaana watacaala yafcalu ma yuriid ay soo aroorto Qur-aanka, meelna waxay ka noqotaa iraada kowniye ah, meelna waxay ka noqotaa iraada sharciye ah. Saynu idanka usoo marnay sidiisaba idan kowniye iyo idan sharci ah saynu usoo marno, horay aynu usoo tilmaanay. Inaha haddaynu iskaga gaabsano, intaa iyo ka badan waa laga faa'iidaysanayaa oo aayaadka waa laga qaadanaya. Tilka taasi alrusulu rusushii weeye, fadalnaa waanu fadilnay, bacduhum qaarkood waanu ka dheeraysiinay, calaa bacdin qaarka kale. Minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah kallama Allahu Ilaahay uu la hadlay rusushii, Muuse iyo Nebi Maxamed iyo Nabiyullaahi Aadam. Wa rafaca wuu kor yeelay Alle bacduhum qaarkood darajaatin, darajooyin buu ka kor qaaday. Wa aataynaa waanu siinay Ciisaa Ciisihii ibnu Maryama ahaa albayinaati, bayinaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa baanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay, ho'da damiirka Ciisay u noqonaysaaye, biruuxi alqudusi, ruuxdii tahirneed ee malakul Jibriil baanu ku xoojinay. Walow shaaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa in aysan islayn, adaa hadal ah ku qadaran meesha, walow shaaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa inaysan islayn, maqtatala isma aysan laayeen, aladiina kuwii min bacdihim ka dambeeye, min bacdihim ka gadaal, ayaga ka dambeeye, min bacdi ka gadaal, maa jaa-adhum markay u timid albayinaatu, bayinaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii man baa ka mida aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kafara gaaloobay oo xaqii diiday. Walow shaaa hadduu dooni lahaa Allahu Alle maqtataluu isma laayeen oo isma dileen, walaakina Allaha se Allah yafcalu samayn maa shaygii wuxuu yeeli ou samayn wixii maa yuriidu uu doono. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu iimaanka laga helow, anfiquu bixiya mimaa kii qaarkii xaggiisa qaarkii rasaqnaakum aanu idinku irsaaqnay wax ka bixiya, min qabli ka hor An ya'tiya intuusan idiin imaanin yawmun maalin oo maalinka qiyaamaha intuusan idiin imaan, laa baycun kala gadasho iyo iib fiihi dhexdiisu aysan ahaan iyo isfurasho, walaa khullatun saaxiib iyo wadaay uusan jirin, walaa shafaacatun ergana aysan jirin. Maalinkaa intaysan idiin imaan ka hor xoolihiinii wax ka bixiya. Waalkaafiruuna gaaladii hum ayaga keliya aldaalimuuna kuwa dhaalimiinta ah. Aayaadkan horeynu usoo marnayo, in badan waynu soo marno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, intaasi tikraarka khitaabka nidaaga ahmiyadda uu leeyahay waxa weeye inuu qofku dhegta taago arrin muhiima in laga hadlayo. Tawjiihaas loo jeedinayo qabarkaas iyo warkaasi mu'miniinta ah wuxuu kutusayaa iltizaam in ay macnaha dadkii mu'miniinta ahaa amar ama nahyi inuu soo fulayo oo uu imaanayo. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu ay timaado, ama sharcigu amar buu keenayaa ama nahyi buu keenayaa. Imtithaal marka waxay kutusaysaa amarka qofkii u hoggaansamayna inay marka ay tahay hoggaansi iimaankii u kordhay. Haddii ay waxa weeye uusan u hoggaansana naqsi iimaanka ay imaanayso. Marka waa xadfi iyo boorin iyo iqraa bay ku imaanaysaa. Ilahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamay anfiquu mima razaqnaakum. Marka infaaqaasi Ilahay subxaana watacaala daacadiisa lagu bixiyo, jidkiisa lagu bixiyo ayay noo tilmaamaysaa. Min qabli an ya'tiya yawmun baa la yidhi, muraadka yoomkaasna waa yawmu alqiyaama loola jeedaa. Laa baycun fiihi, maalinkaa wax kala gadasho iyo iib iyo isfurasho midna ma jirto, walaa khullatun saaxiibna ma jirto, walaa shafaacatun ergana ma jirto. Saddex shay baa la anfiye meesha. Saddexda la anfiye waxa weeye beec ma jiro horta maalinkaas, wax kala gadanayo, tabaadul ashyaa oo dadka ay wax kala gadanayaan qofka isfuranaya ma jirto, khullana ma jirto. Wa acla almaxaba oo dadka meesha ugu sarrayso isjeclaa saaxiibada ahay oo adduunka isku jeclaa maalinkaasina saaxiibtinimo qof isku badbaadinaya ma jirto. Shafaacana ma jirtaa la yidhi, waasito weeye oo shafaacada qofka isagu waxa weeye juhdigiisi iyo dadaalkiisi qofka kale khabarkiisuba isku daraya oo erguu geynaya, labadaas taasna ma jirtaa la yidhi, oo wax kasoo fogaya jalbulmanfaca ka imaanaya weeye. Intaas haddii la anfiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala meel kalena wuxuu noogu sheegayaa oo noogu tilmaamayaa in marka ay imaanay shafaaco ay jirto, laakiin shafaacadaasi idankiisay ku imaanaysaa oo maalinkaa Allah subxaanahu watacaala addoommada cidduu isagu u amro, cidduu isagu u fasaxo unbaa ergeynayso shafaacadaysa. Shafaacadan la diidayona waa shafaacadii gaalada maalinkaa inay isu ergeeyaan, laakiin rususha iyo dadkii mu'miniinta ahaa iyagu khaas bay ka tahay maalinkaa, waynu isu shafeecayaan, waynu isu ergeynayaan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu iimaanka laga helow, anfiquu bixiya, waa amar weeye, infaaq weeye, mimaa kii qaarkii razaqnaakum aanu idinku irsaaqnay wax ka bixiya, min qabli ka hor an ya'tiya intuusan idiin imaan yawmun maalin, maalinka qiyaamo weeye, laa baycun fiihi wax kala iibsiyo wax kala gadasho dhexdiisa aysan ahaanin maalinka, walaa khullatun khullo iyo saaxiibna aysan ahaanin, aysan jirin maalinka, walaa shafaacatun ergana aysan jirin. Waalkaafiruuna gaaladii hum ayaga keliya aldaalimuuna kuwa dhaalimiinta ah. Intaa markuu Ilaahay noo caddeeyey, maxaa laga faa'iidaysanaya aayadda? Macnideeni taa un bay ahayd. Aayadda waxaa laga faa'iidaysanayaa fadiilada ay leedahay, fadliga ay leedahay infaaqa wuxuu Allah subxaanahu watacaala na siiyey oo aanu bixino fadliga laga helay. Waxaa laga qaadanaya iimaan baa loogu dhawaaqay, nidaa iyo dhawaaq baa loogu yeeray, taasaa laga qaadanaya fadliga ay leedahay. Waxaa labaadoo laga qaadanayaa aayada ku caddahay infaaqu inay min muqtada aliimaan ka mid tahay, bixinta iimaankay kasoo fulaysaa, bukliga iimaan naqs oo iimaankay ka mid tahay. Markaad wax bixisidna iimaan baa ku riixayo wax bixinta, marka aad kheshidna naaqus oo iimaankiiba hoos u dhacaya. Sidaasaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu meelo badan noogu tilmaamaya ama aysan qofka mu'minka bakiil uusan u ahayn, mu'minku jawaad uu u yahay bicilmi, jawaad uu yahay oo deeqsi ugu yahay, jawaad ugu yahay jaahiisa, jawaad ugu yahay maalkiisa, jawaad ugu yahay badanii ugu bixinayo, wax walbaba deeqsi uu ku yahay. Faa'iidada saddexaad ee laga helaya waxaa ka mid ah bayaan Ilaahay subxaana watacaala uu noo caddaynayo gallada iyo manigiisa uu dusheena nagu irsaaqay uu noo bixiyay. Ilaa wuxuu leeyahay mima razaqnaakum, wixii aanu idinku irsaaqnay wax ka mid a bixiya. Waa gallad sheegasho Ilahay uu noogu gallad sheeganayo risqiga iyo irsaaqaduna siiyey wax ka mid a inaan bixino, amriga infaaqana jidkiisa aan ku bixino, macnaha la iska abaalmarinayo. Markaa taasuu faa'iidada laga qaadanaya. Faa'iidada afraad ee aayadda ku cad waxaa ka mid ah in Ilahi subxaana watacaala uu tambiihinayo dadkii uu u sheegayo oo uu u muujinayo irsaaqadu inaysan kusoo xasilaynin bimujarad ilkasbi, inaysan ku imaanaynin. Kasabku sabab weeye.
Oo qofku sabab uu raadiyo ku dhaqaaqo irsaaqada ku timaaday tahay ka mid tahay, laakiin waxyaabaha uu kusoo xasila ma aha. Horta kala fahma, kasabku waa sabab wax uu qofku ku raadsado. Xasilidda ay qofku irsaaqada u xasilaysana waa tuu Alla tambiihinayo caza wajalla uu leeyahy: mima razaqnaahum, mid macnaha waxaanu idinku irsaaqnay qaarkii. Maxaa laga faa'iidaysanaya? Insaanku macnaha naftiisa inuu tacajub ahaan kasbigiisa iyo shaqadiisa iyo waa tuu ku halaagsamay. Marka ninkii Qaaruun ahaayo mafaatiixtiisa la qaaraya, calaa cilmii baan ku kasbaday uu leeyahay, cilmigayga iyo dadaalkayga iyo juhdigayga ayaan, taasaa loo diidaya. Kasbiga iyo shaqada cilmina laguma helo, waxaan leeyahay irsaaqada cilmina laguma helo, kasbina laguma hele. Kasbigu sababun buu u yahay qofka raadsigiisa uu u dhaqaaqaya, laakiin waxay ku timaadaa Ilaahay subxaanahu watacaala bixintiisa isaga uu bixinayo ayay ku timaadaa. Faa'iidada shanaad ee laga qaadanaya waxay ka mid tahay ishaare iyo tilmaan min manada Ilaahay subxaana watacala ama gallada addoonku uu galay, inuu addoonku Ilaahay subxaana watacala dariiqiisa uu ku galladaysanaya maaha, lianna subxaana watacaala waxa uu insaanku uu bixinayo waa wax asal ahaanba Ilaahay uu siiyey subxaana watacaala. Waxaa la tusayaa addoonkii inaysan gallad ka ahayn oo dariiqu Ilahay subxana watacala wax ku bixi marka la dhahayo inuu Ilahay wax ku baxsanayo oo gallad ay u tahay isaga oo Ilahay ku galladaysanaya maaha. Waxa uu bixinayo waa wax Ilaahay subxaana watacaala isaga uu siiyey. Faa'iidada lixaad ee laga qaadanaya waxaa ka mid ah meydka iyo dhimashada. Haddii uu qofku dhinto qiyaamihiisu markaasi istaagtay. Maxaa laga qaadanaya? Min qabli an ya'tiya yawmun baa la yidhi. Waa dhimashadii baa laga hadlaya, intaysan idiin imaanin maalin qiyaamo. Qiyaamadiina waa hadduu dhinto qiyaamihiisi baa istaagtay ruuxa, wax kala gadashihii iibaysan jirin. Way ku caddaa aayadda, waa laga qaadanaya. Faa'iidada toddobaad ee aayadda daahirkeeda ku muuqata, Allah mustacaan, waxaa ka mid ah maalinkaasi qofku inuusan macnaha matluubka waxa uu isagu adduunyada ku kasbaday oo dhan inuusan waxba ku helaynin maalinkaa. Asbaab uu wax ku haleeli karo uu wax ku gaari karana ma jiro, sida bayci, sadaqadii, shafaacadii, waxyaabahaas, ilaa taacada Ilaahay subxaanahu watacaala mooye maalinkaa wax kaloo wax halkaa oga taraya midna ma jiraan. Sidoo kale faa'idada sideedaad waxaa ka mid ah gaalada inaysan shafaacada anfacaynin, oo shafaacadan la anfinayo. Walkaafiruun macnaha waxaa laga anfinayaa gaaladii weye. Walkaafiruuna hum adhaalimuun baa gadaal laga raaciye. Gaalada iyagun baa dhaalimiin ah, oo famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina, aayaad kale saas ugu cararay. Faa'iidada sagaalaad ee laga qaadanayo waxaa weeye kufrigu acdamu min dhulmi, dulmiga inuu ka wen yahay baa laga qaadanaya. Wejiga dalaalada waa maxay? Dulmi oo dhan baa waxaa lagu xasriyey gaaladii lagu xasriyey. Dariiqa xasrigana waxa weeye damiir, waxa weeye damiirulfasli baa lagu xariiriyey, naxwo waa hum baa lagu xariiriyey. Marka xasri weeye oo waxaa gaalada ayagun baa dhaalimiina, cid kaloo dhaalimiina ma jirto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa faa'iidada 10aad insaanku inaysan anfacaynin maalkiisa geeridiisa kabacdi. Anfiquu mima razaqnaakum baa la yidhi min qabli an ya'tiya yawmun, intaysan idiin imaanin maalin wax bixiyaa la yidhi. Inaysan anfacaynin marka maalkiisi baa laga qaadanaya, laakiin waxay muqayid ku tahay oo lagaga soo reebaya aayaadka xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay insaanka haddii uu dhinto camalkiisi waa go'aya ilaa min halaahatin, saddex mooye: sadaqa jaariye ah, cilmi lagu intifaaco, walad saalix yadcuu lahu, usoo duceeya. Geeridiisa kabacdi way u soconaysaa, intaasaa laga soo reebaya. Laakiin hadduu insaanka dhinto waxa kasoo haray o dhan wax la anfici mayaan markii xadiistaas laga soo reebo. Faa'iidada 11aad ee laga qaadanaya waxaa ka mid ah firaqa daallada aan iskaga boodna haddii kaleo macnaha jabariyada oo kale iyo Ilahay subxaana watacaala uu ku macnaha firaqa jabariyada waxaad ku qaadanaysaan kutubta caqiidada, aan iskaga boodno. Qadariyadoo kale sidoo kale iyaduna waa laga qaadanaya oo afcaashooda waxa ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya infaaqa qofka jamiicu maalkiisa inuu bixin kara laa ba'sa bih, aayadda waa laga qaadanaya. Oo waxaa laga qaadanaya taqdiirka min bayaaniya weeye, shardi an yakuna alinsaan waathiqan min nafsihi weye. Waad garanaysaan xadiiskii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, Abubakar baa yimidoo maalkiisii oo dhan wada, Cumar baa yimid iyo maalkiisii qaxaaf wada, nus wada. Markii Abubakar la weydiiyaa la yidhi xoolahaaga yaad guriga iyo carruurtii iyo oga soo tagtay, markii la yidhi Ilaah iyo rasuulkiisaan oga soo tegay buu yidhi. Marka qofka xoolihiisa wada bixinayo o dhan waa inuu marka hore waathiqu min nafsihi bitakasubi wa sidqi tawakuli cala Allahi, waa inuu waathiqu yahay Ilahi subxaana watacala uu ku kalsoon yahay, takasubna uu leeyahay, sidqi iyo tawakul iyo tala saarashana Ilahi subxaana watacaala u saarto. Intaasba waa laga faa'iidayaa. Faa'iidooyinkaas intaas ah haddii aynu kusoo aruurino ayaa aayaadkaa laga qaadanayaa oo Qur-aanka haddiinu soo aruurino. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu iimaanka laga helow, anfiquu bixiya mima kii razaqnaakum aanu idinku irsaaqnay min qabli ka hor An ya'tiya intuusan idiin imaan yawmun maalin laa baycun beeciyo kala gadasho fiihi dhexdiisa uusan jirin, walaa khullatun saaxiib uusan jirin, walaa shafaacatun ergana aysan jirin. Waalkaafiruuna gaaladii hum ayaga keliya aldaalimuuna dhaalimiin ah. Allahu alle laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allaha xayiga ee nool weeye, xayun fii nafsihi aladi laa yamuutu abadan, midka xayiga ee noolo weligiina aanan dhimanayn wey. Alqayuumu allaha qayuumka oo waxa weeye alqayimu ligayrihi, ama waxaad dhihi kartaa waxa weeye allaha waxa weeye fahuwa alqaa'imu calaa nafsihi, midka naftiisa qaa'im oho u taagan weeye. Alqayimu ligayrihi, kayrkiina isaga u taagan oo tadabur maamulayo noloshooda u taagan yahay weye. Fahuwa alqaa'imu calaa nafsihi, naftiisa uu u taagan yahayo falaa macnaha ilaa aakhir xad qayim weye. Ilahay subxana alla qayuum oho taagan weeye. Allahu alle laa ilaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allaha xayiga ee noolo waxa weeye aanan marna dhimanayn. Alqayuumu weeye, alqaa'imu calaa gayrihi, gayrkii midka u qumo weeye masaalixdooda iyo danahooda weeye. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala dadkoo dhan isaga qaa'im aho u qumo oo qayuumu samaawaati waalardi weeye, midka u qumayo oo maamulo oo tasarufo oo hayo weeye, qayuum weeye Ilaahay subxaanahu watacaala oo qayuum weeye. Allahu alle laa ilaha ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allaha noolo xayiga weeye, alqayuumu ee qaa'imka ah weeye. Laa ta'khuduhu ma qabato sinatun lulma ma qabato, walaa nawmun hurdana ma qabato. Lahu waxaa u sugnaaday alle maa shaygii usugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa kii fi lardi arlada gudaheeda ku sugan ayaa usugnaaday, isagaa iska leho maamulo, cid la maamushana ma jirto. Man waa kee daakaas alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu agtiisa, mid ergeynaya ma jiro ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Mid shafeecaya miyaa jiro iska ergeynaya ilaa isaga inuu idmo mooye. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday dadka iyo makhluuqaadka, wamaa khalfahum iyo waxa gadaashooda ahaaday. Walaa yuxiituuna ma koobayaan dadkii bishayin shayna ma koobayaan. Oo waxa weye Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa ka mid ah, oo min cilmihi cilmigiisa ka mid ah, ilaa kii mooye bimaa shaaa uu doonay oo addoommada uu u furay. Wuxuu ka waasic noqday kursiyuhu kursigiisa asamaawaati samaawaadkii iyo walarda arladii buu ka waasic noqday oo ka weynaaday. Walaa ya'uuduhu cuslaynayo xifduhumaa xifdintooda samaawaadka iyo arladii iyo waxa dhex yaalla Allah subxaana watacala wax cuslaynaya ma jirto. Isaguna alcaliyu allaha waxa weeye caliga ee sarreeya weeye, alcadiimu ee weyn weeye. Aayaadkaani marka laba macaaniba way ku jiraan. Horta waa acdamu aayatin fi kitaab illahi. Haddii qur-aankaasoo dhan aayaadka ugu weyn ee qur-aanka kusoo arooray, acdamu aayat waa aayatulkursi weeye. Faa'iide iyo fadli badanna way leedahayo gurigii lagu akriyaa shaydaan ma soo galo. Waa marka labaadi qofkii akhristaana shaydaan uma soo dhawaado. Qofkii isagoo akhris ku geeriyoodana jannada waxa un ka xiga geeridaasa ka xigta keliya, geeridaasa ka xigtay jannada. Qofkii isagoo khaatumo looga dhigay isagoo akhriyana jannada sidaasuu ku gelayaa. Fadli aad iyo aad u ballaarna way leedahay, xijaabna way u tahay qofkii shayaadiinta looga xijaabayo. Rasuulku wuxuu yihi qofkii akhrista aayad kursi shaydaan uma soo dhowaanayo. Horta fadligaa way leedahay. Acdamu aayatina waa tahay oo aayaadka ugu weyn qur-aankay ka mid tahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamay. Acdamu suura haddii la yidhahdo waa suurat alfatixa. Suuraadka qur-aanka kusoo aroora dhan suuradda ugu weyn waa suurat alfatixa. Acdamu aayatin haddii la yidhahdo aayaadtee ugu weynna waa aayatulkursi weeye. Sidaasuu Ilahay subxaana watacaala noogu muujinaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala tilmaanta aayad kursiga uu noo tilmaamayo 10 waxa weeye waxay wadataa jumlo weeye. Allahu laa ilaha waa jumla, alxayu alqayuumu waa jumla, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun waa jumla, lahu ma fi samaawaati wama fi lard jumlo, man da aladi yashfacu cindahu waa jumlo, ila biidnihi, yaclamu ma. 10 jumlo oo xariira ayaa halkaa israacsiisan Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo. Jumlaadka marka qur-aanka lagu tilmaamayo waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku weyneynayaa sifaad aad iyo aad u badan, fawaa'id aad iyo aad u tiro badan ayay wadataa. Fawaa'idkaasoo tilmaamaya in Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo inay aayaadkaasi qofka akhristaa fawaa'ida aad iyo aad u ballaaran. Maxaa yeele faa'ida koowaad ee qur-aan lagu sugayo waxa weeye shan magac baa la sugayo asmaada Ilaahay subxaana watacaala ka mid ah. Ka koowaad waa maxay? Allah.
Oo asmaada Ilahi subxaana wa tacala ka mid a alxayu, alqayuumu, alcaliyu, alcadiimu, iyo wixii macnaha tadamanatu min asifaat ay soo hoosgelayo o dhan. Xayiga waxbaa ka dilaacaya, qayuumka waxbaa ka dilaacaya, caliyigu, cadiim. Shantaas sifo waa lagu sugaya. Waxaa kaloo lagu sugayaa faa'iidada labaad ah inuu isbaat Ilaahay subxaana wa tacaala la gooni noqday uluuhiyada, cid la wadaagta aysan jirin. Laa ilaha ila huwa la yidhi. Ilahay kaloo xaq lagu caabudo, kuwa gardarro loo caabudo way jiraan oo makhluuqaadku ay shirkiyaad iyo Ilaahay la wadaajiyaano. Shaydaan baa ugu horeeye. Maalinka qiyaamo waad arkaysaan markii shaydaanka lala hadlayo, Ilahay subxaana wa tacala insaankii lala hadlaya, waxaa la odhanaya: alam acahad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Shaydaan ugu wen yahay oo la caabudo, dhagaxaantii oo la caabudo, makhluuqii oo iscaabudo, qaarkiiyo qaarkood, waxaasoo dhan waa baatil weeye. Ee cibaadada dhabta ah isagaa la gooni noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uluuhiyada keligii baa iska leh, cid kaloo iskale ma jirto. Faa'iidada saddexaad ee laga qaadanayo waxa weeye burin la burinayo dariiqa mushrikiinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaajiyey oo ilaahyo kala samaystayna waa lagu burinaya. Faa'iidada kaloo laga qaadanaya afraadda waxaa ka mid ah sifa xayaata oo nolol baa Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugay, xayaato kaamila weeye oo lam tasbiq cadam, horeyna aanu macnaha wax ka horreeyay aanan jirin oo zawaal aysan ka dambaynin. Horeyna wuu u jiray Ilahay subxana wa tacala xayaatadiisa iyo noloshiisa oo jiritaan la'aan ma aysan jirin, kadibna wuu jiraya Ilahay subxaana wa tacaala, naqsi noocan ma soo hoosgelayo. Huwa alawal walakhiru walظaahiru walbatinu wahuwa bikuli shayin caliim wey Ilahi subxaana wa tacala. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, tala saara Allaha xayiga macnaha nool oo aanan geeriyoonaynin. Suurat lfurqaanna sidaas oo kale ahayd. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wato aayaad kale ay ahaayeen. Suurat Raxmaan baan jeclahay. Waxaa haraya wejiga Rabbi subxaana wa tacaala ah. Faa'idada shanaad ee laga qaadanayo waa isbaat oo la sugayo qayuumiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, qayuum inuu yahay. Qayuumu waxa wasfigaasi makhluuq ma suurowdo, sifadan qayuumka makhluuq maba heli karo, mana u suurowdo. Maxaa yeelay makhluuqu wuxuu muxtaaj weeyo, keyrkiibuu u baahan yahay, muxtaaj weeyo, shaqaalu u baahanaya, caamil buu u baahanaya, muxtaaj weeyo, qaarkiis qaarka kale u baahnaanaya, muxtaajuuna weeyo, raggii haween bay u baahnaanaya, haweenkii muxtaaj weeyo, rag bay u baahnaanaya, muxtaaj weeyo, owlaad bay u baahanayaan inay wax u taraan oo wax u qabtaan, owlaad bay u baahanayaan oo muxtaaj weeyo, maal bay u baahanayaan waxay ku qabsadaan, muxtaaj weeyo in la ilaaliyo maalkiiba u baahnaanaya. Waxaasoo dhan makhluuqaadka dhexdii qaarka qaarka kale muxtaaj isugu yihiin. Ya ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alganiyu alxamiid. Marka isaguna waa qaa'imun calaa gayrihi jamiic alaxwaal, ummadahoo dhan waxa weeye makhluuqii isagaa qaa'im oo masaalixdoodii iyo danahoodii u istaagayo oo fulinaya fi daa'irati dayq. Sidaas oo kale afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, ma la mid baa midka qaa'imka oo naf walbaba wax ay kasbanayso macnaha u taagan? Yacni Ilahi subxaana wa tacaala wax lamida ma jirto weeye. Faa'ida lixaad ee laga faa'iidaysanaya waxay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hani yahay amase wax ka soo haray dadka oo dhan isagu hani uu yahay, kulli shayin muftaqir isagay u baahan yihiin. Aayaadkaas o dhan waxay tilmaamayaan inuu Ilahay subxana dadka makhluuqaadka iyagu u baahan yahay. Faa'idada toddobaad ee laga faa'iidaysanaya waxay ka mid tahay waxa ay soo hoosgelayso aayaadka acdamu thaabit, macnaha ismika Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ismillahi, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ee weyn ee thaabitka ah, alxay alqayuumka ah. Ismigaas saddex meelood un bay Qur-aanka kaga soo aroortay. Alxayu alqayuum haddaad aragtid Qur-aankeena oo dhan saddex meelood un bay kaga soo aroortay. Waa kuwa waxa weeye waxay kaga soo aroortay suuraddan Qur-aanka oo waxa weeye Suurat Albaqara hadda aynu ku jirno oo Aayatulkursiga dhexdeeda. Aala Cimraanna way ku soo aroortay, Suurat Taahana way ku soo aroortay. Suurat Albaqara waxay tahay Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, aayaddan hadda aynu ku jirno. Aala Cimraanna waxa weye Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Suuratu Taahana waxa weye wacanat ilwujuhu lilxayi alqayuum. Qur-aanku meel kale kuma arkaysid. Ismullahi alcadam weeye, acdam weeye. Qof ku weydiista Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siiyaa, qofkii ku magan galana Ilahay subxana wa tacala wuu magan geliyaa. Xadiis sidaasaa jira oo waad aragteen oo Xusni Muslimka iyo meelahaasi ku taala, adkaarta hala barto. Marka waa faa'iidada sideedaada laga qaadanaya waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala laga anfinayo mamnuuc, macnaha Ilahay aan lagu sheegi karin inuu lulmoodo, inuu hurdo, waa nisqaan weye. Maxaa yeelay qayuum weye, qayuumiyadiisa oo dhan baa koonkan oo dhan ku taagan. Marka lulmo iyo hurdo o dhan waa sifaat waxa weeye laga anfinayo Ilahay subxaana wa tacaala, iimaan loo diidayo Ilahay subxana wa tacala aysan ka suuroobin inay ku dhacdo. Faa'iidada sagaalaad ee laga qaadanayo waxa weeye Isbaat la sugayo ama sidaan hadda soo sheegnay, macnaha inuu xifdigooda iyo jiritaankoodaba isaga uu hayo. Faa'idada 10aad ee laga qaadanaya waxaa ka mid ah cumuum boqornimada Ilaahay subxaana watacala iyo mulkigiisa koonkan oo dhan keligii baa iskale. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard, isagay usugnaatay, cid kaloo la maamushoo la wadaagtay inaysan jirin. Waxyaabahaas o dhan waxay soo hosgelayaan inuu isagu ku tasarufayo. Cidda iskale koonkan iyo tasarufkiisan unbaa cibaadana muutaysta. Tawxiid rububiya asal sidaas uu yahay. Faa'idada 11aada waxaa ka mid ah xukunka sharciga dadka loo kala caddeeya, Ilaahay subxaana watacaala xukunkiisu inay ku hoos tagaan marka loo caddaynayo. Waxa weeye dadka dhexdooda xukunka loogu kala caddaynayo inay isaga ugu hoggaansamaan waxa lagu kala xukumaya kitaabka Ilaahay subxaana watacaala inay yahay, waxay cuskanayaan Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay. Wax makhluuqaadka qawaaniinta wadciga ah ee dadku ay degsadeen waa noocu min alishraaki billahi caza wajalla, waa nooc Ilahay subxaana watacaala wax lala wadaajinayo. Maxaa yeelay mulkiga keligii baa iskale, cid kaloo la wadaagta male. Hadday sidaas tahay marka sharcigiisa xukunkiisa in loo hogaansamaa laga doonaya. Faa'idada 12aada waxaa ka mid ah tasliyada iyo samirsiinta Islaam insaanka lagu samirsiinayo masaa'ibta iyo ridihiisa in lagu raalli noqdo qadaha iyo qadarta Allah subxaanahu watacaala waa laga faa'iidaysanaya. Maxaa yeelay Ilahay subxaana watacaala insaanka wuu imtixaamaya, waxbuu qaadaya, waxbuu dilaya, waxbuu noolaynaya, waanu soo marnay. Faa'idada 13aad ee laga qaadanaya waxay ka mid tahay cadam alicjaabi alinsani bima xasala bificlihi. Maxaa yeelay insaankii inuusan macnaha cajab gelinaynin waxa ku xasilaya ficilkiisa uu samaynayo. Maxaa yeelay arrimahaas oo dhan Ilahay subxana watacala xaggiisa kasoo fulayaan. Waxaa laga qaadanaya faa'idada 14aad ikhtisaas Ilahay subxaana watacala inuu gooni la noqday mulkigan isaga keliya. Lahu ma fi samaawaati alyar khabarkaasi macnaha xaqahu taakhiir loo dibdhigay, khabar ahaanta loo dibdhigay, waxay kutusaysaa macnaha xasri inay tahay. Faa'idada 15aad ee laga qaadanaya waxa weeye in la sugayo samaawaadku inay wax badan yihiin. Meelo badan Qur-aanku way noogu sheegi doonaan toddoba iyo inay yihiin. Marka inay samaawaad baa la yidhi, marka inay jamac ay tahay oo ay badan tahay nala tusaya aan ka qaadanaynaa. Faa'idada 16aad laga qaadanaya waxa weeye kamaalu sultaanihi, isaga keliya kamil inay tahay sultaannimadiisa, boqortooyadiisa inay kaamil tahay. Dadka kale o dhan nusqaan baa ku jirta. Man da aladi yashfacu cindahu ila biidnihi baa layahay, yaa agtiisa ka ergeynaya oo ka shafeecaya? Cumuum mulkigiisa oo dhan bay soo hoosgelaysaa, sultaannimadiisa isagay kasoo fulaysaa. Maalinkaa keligii weeye, anaa boqorkii ah, anaa mulkigii ah. Maanta mulugtii ardada iyo adduunyada sheegan jirta ma jirto, cid hadlaysa ma jirto. Faa'idada 17aad waxaa laga qaadanaya isbaatu shafaaca, shafaacada in la sugayo oo shafaaco iyo erge ay jirto maalinkaasi. Maxay ku sugnaanaysaa? Laakiin idanka Ilaahay bay ku sugnaanaysaa. Saddex nooc bay ku sugnaanaysaa. Qofka shafeecaya oo ergeynaya waa idanka Ilaahay buu u baahan yahay. Qofka loo shafeecayana idanka Ilaahay subxaana watacaala buu u baahan yahay. Intaba idanka Ilahay subxaana watacala. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Aayaadka Qur-aankaas oo dhan baa kutusaya. Faa'idada 19aad ee laga qaadanaya waxa weeye cilmiga Ilahay subxaana watacaala oo la sugo. Waxa weeye waanahu caamun fi lmaadi walxaadir walmustaqbal, cilmigiisa horeyna wuu u jiray, haddana wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum baa laga qaadanaya. Faa'idada 20aad ee laga qaadanaya waxa weeye firqadan qadariyada ee ghullaada ah ee baadida ah in la radinayo oo yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum. Isbaatka cumuumka cilmiga Ilaahay subxaana watacaala loo sugay, qadariyadu way inkireen oo waxay leeyihiin afcaasha khalqiga marka ay sameeyaan wixii kabacdi uu Ilaahay ogaadaa, ee inta hore Ilaahay ma sii oga yidhahdaan. Waa firqa baadida qadariyada, kutubta caqiidada ku arki doontaan. Sidoo kale khawaarijta iyo muctasiladana waa lagu radinayaayo isbaatka shafaacada inay erge iyo shafaaca imaanayso. Maxaa yeele khawaarijta iyo muctasiladu waxay inkirayaan shafaacada. Ahlulkabaa'irka oo dhan waxay leeyihiin dembiyada kabaa'irta dadka galay naartay ku waarayaan, mukhallid fi naar wey, shafaaca ma helayaan bay leeyihin. Marka khawaarijta iyo muctasiladana baatil waayo hadalkoodo. Dadka mu'miniintana maalinkaa way shafeecayaan, rusushana way shafeecayaan, qaarkood qaar kale way u shafeecayaan, ilaa ridaha iyo idanka Ilaahay unbay ku xiran tahay qofka shafeecaya, qofka loo shafeecaya. Faa'idada 22aad ee laga qaadanaya waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajalla cilmigiisa inaan la koobi karin, qof soo koobi karana inaysan jirin, samacna uusan ku koobi karin, basarna uusan ku koobi karin. Laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar. Waxaa laga qaadanaya walaa yuxiituunahu bihi cilma, maanaa cilmi ay ku koobi karaan dadka ma jirto ilaa intuu oga fura mooye. Waad aragtay adduunyadu technolojiyada maalinba in baa furmaysa, maalinba in baa furmaysa, maalinba in baa furmaysa. Saxaabadii markay joogaan maanta diyaaradaha iyo adduunyada shaqaynaya agtooda maanta dad qariib bay la noqon lahayd, laakiin adduunyada markaad sii joogtidma cilmi baa sii furmaya, maalinba waxbaa imaanaya. Oo qorubta iyo dadku technolojiyada waad aragtay, maalin walba waxaad arkaysaa technolojiyada, teleefanadii baa isbedelaya, bilo walbaba qaar cusub baa soo baxay. Cilmiga Ilaahay subxaana watacaala hadba intuu doonuu furayaa isagu.
Waxaa kaloo laga qaadanaya inay xaaraan tahay kayfiyada sifaatka Ilahi subxaana watacala, inaad kayfa tiraad, say u eg tahay sifaatka Ilahi subxaana watacaala. Faaidada 24. Faaidada 35aad waxaa laga qaadanaya tamthiil sifaatka Allah subxaana watacala, inaad mathal ka dhigtay sidaas gacan markaad tiraad gacanteydoo kale waa xaaraan iyaduna. Laysa kamithlihi shay, wax lamida Ilahi subxaana watacala ma jiro. Mashii'ada Ilahi subxaana watacaala iyaduna waa la sugaya ilaa bima shaaa. Waxaa faa'idada 27aad laga qaadanaya kursiga weyninkiisa laga qaadanaya. Waasica kursiyuhu samaawaat walardi. Wuxuu nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam samaawaadka iyo arlada waxay u dhigmaan buu yidhi meel bahgooye oo cidlo ah kaatun gacanta kugu jiro aad dhigtay, intee bay kala ekaanaysaa adduunka? Sidaasoo kale kursiga markii samaawaadka iyo arlada la isku daro, kursiga intaasoo kale u noqonayaan samaawaadka iyo arlada, oo waxna waxay noqonayaan kaatun meel arla bahgooyo cidla la dhigay siday u yar yahay oo kale arlada dusheeda lagu fidiyey kaatunkaa la dhigay oo kale ayay samaawaadka iyo arlada kursiga uu kaga weyn yahay, saasoo kale ay noqonayaan. Kursigana carshigaa ka weyn oo sidaasoo kale isagana kaatunkaasoo kale u noqonaya, saasay u kala wen yihiin. Faa'iidada 28aad ee laga qaadanaya waxa weeye cadamada khaaliqa kursiga abuuray intaa la eg cadamadiisii weyninkiisay kusii tusaysaa. Faa'iidada 29aad ee laga qaadanaya waxa weeye qofka inkira samaawaadka iyo arladii inay macnaha tawxiid macnaha rububiyadaasi inuu gaalnimadiisay kutusaysaa, macnaha gaaladoo dhan way ogna, qofkii sii inkirana gaalnimadiisay kutusaysaa. Faa'iidada 30aad ee laga qaadanaya waxa weeye quwada Ilaahi subxaanahu watacaala. Walaa ya'uuduhu xifduhuma baa la yidhi. Waxaana Ilaahi subxaanahu watacaala ma cuslaynayso waxaasoo dhan xifdigooda iyo ilaalintooda, makhluuqaas adduunyada kala socdo o dhan wax cuslaynaya ma jiro. Waxaa laga qaadanaya marka Ilaahay subxaanahu watacaala qawigiisa, qawinimadiisa iyo xooggiisa laga qaadanaya. Faa'idada 31aad ee laga qaadanaya waxaa ka mid ah subxaana watacaala inaysan cuslaynaynin xifdigooda samaawaadka iyo arladii. Waxaa laga qaadanaya faa'idada 32 waxay jumladu keensanayso waxa weeye walaa ya'uuduhu xifduhuma, waxaa soo hoosgelaya cilmi baa soo hoosgelaya, qudraa soo gelaysa, xayaataa soo gelaysa, raxmaa soo gelaysa, xikmad baa soo gelaysa, quwaa soo gelaysa. Intaasoo dhan tafsiirka intaasoo dhan markii lasii tafsiiro saacday qaadanaysa, aan ka gudubna. Laakin walaa ya'uuduhu xifduma wahiya alcilmu walqudratu walxayaatu walraxmatu walxikmatu walquwataa soo hoosgelaysa. Faa'idada 33aad waxa weeye samaawaadka iyo arladu wax taxtaaju ilaa xifdin bay u baahan yihin, in la xifdiyay u baahan yihin, oo walaa ya'uuduhu xifduhuma baa la yidhi. Walowlaa xifd llahi lafasadat, haddii Ilahi subxana watacala uusan xifdin way ina Allaha yumsiku samaawaati walardi an tazula walain zaalata in amsakaha min axadi min bacd, ila aayaadkii Qur-aanka suuratu Fatir waad garanaysaa. Samaawaadka Ilahi subxaana watacaala Ilaahay baa haya samaawaadka iyo arlada inaysan zuulin. Hadday zuulaan qofna ma badbaadeen weye. Inahu kana caliiman gafuuran, aayaddu sidaasay ahayd. Faa'idada 34aad way badan tahay, aayadda ku caddahay waxaa ka mid ah culuwiga iyo sarraynta Ilahi subxaana watacaala, inuu sarreeyo Ilahay azali ahaan iyo abid ahaan inuu u sarreeyo. Wa huwa alcaliyu baa laga qaadanaya. Sifada caliga sifatu mushabiha weeye, thubuut iyo istimraar bay kutusaysaa. Sidoo kale culuwiga sarraynta Ilahay subxaana watacaala cinda ahli sunna waljamaca laba qaybood bay u qaybiyaan. Waxa weeye culuwi daati ah oo bimacnaa ana Allaha subxaanahu watacala nafsuhu fawqa kuli shayin, waa culuwi daati baa la yihahdaa. Ilahay subxaanahu watacaala nafsad ahaantiisa fawqa kuli shayin, shay walba inuu ka sarreeyo makhluuqaadkiisa oo dhan. Kitaabkaana tusaya, sunnadaana tusaysa, ijmaaca salafka oo dhan baana tusaya, caqligana wuuna tusaya, fitradana wayna tusaysaa, oo kitaabka iyo sunnada wayna tusaysaa. Qur-aanka waynu ku mari doonaa, meelo badanna waynu kusoo marnay. Sunnada nebigana wayna tusaysaa inuu carshigiisa ka sarreeya. Ijmaacii saxaabada iyo salafkii oo dhanna wuuna tusaya, caqligana wuuna tusaya, fitradana wayna tusaysaayo. Gaaladaas aad aragtay qaarkood Ilaahay aan rumaysnay, markay gacanta dhib uu ku dhaco, ilmaha yarka saqiirka fitrada gacantu kor u taagaya, waa fitro weeye. Tafsiil adilada iyo kitaabkii caqaa'idda lagu qaataa, aynu ka gudubno. Sidoo kale waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tusayo culuwi daati ah. Markay taasi ay tahay ayaa sidoo kale waxaa Qur-aanku uu noogu tusaya inay sifaatkaasi macnaha culuwi Ilahay subxaana watacaala uu ku tilmaamayo in labadaba ay noqon karto, oo ta koowaad oo ah culuwi daati ah oo Ilahay subxaana watacaala inuu ku sifaysan yahay. Tan labaadna waxa weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala uu waxa weeye culuwi macnaha uu ku sifaysan yahay. Ay yidhahdaan culummadu macnaha Ilaahay subxaana watacaala laguma sifeeyo marka ay tilmaamayaan, waxaa la yidhahdaa culuwi daati ah, culuwi qahri ah, addoommadiisa inuu waxa weeye ka sarreeyo oo uu qarhayo, fawqa, taxti, can yamiin wa shimaal, mutasil, munfasil, qaarkood sidaas ay u yidhahdaan. Tan labaadna waxa weye culuwi sifa weeye, culuwi daati buu u sarreeya, tan labaadna waa culuwi sifa weye.
Kaamil weeye sifaatkiisa min kulli wajhin, laa yusawi axadun fi dalika, qof macnaha la mid ah midna ma jirto. Waxa weye culamada inoo faa'idada 35aad way badanta haddaan sii wadno. Faa'ida laga qaadanaya waxa weeye firqa xuluuliyada iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa laga qaadanaya cadamada Ilahay subxana cadiim inuu yahay. Waxaa laga qaadanaya sifaat kamaal ah oo Ilahay subxaana watacala uu ku sifaysan yahay, wahuwa macnaha caluw wa cadama. Allahu alle, laa ilaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Haddaan sii wadno ilaa 100 mafaa'ido laga qaadanayaan kasoo saari karnaa, lakin intaasaan iskaga ekaysanayna. Allahu alle, laa ilaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Alxayu waa Allaha nool, alqayuum ee qayuumka aho waxa weeye qaa'imun calaa gayrihi, addoommada u taagan masaalixdooda. Laa ta'khuduhu ma qabato sinatun hurdo, walaa no sinatun lulmo, walaa nawmun iyo hurdo. Lahu waxaa u sugnaaday alle ma fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, arlada waxaa ku sugan dhexdeeda. Man da aladii waa kee, ama kala qaado, man waa kee, daakaas alladii kaasoo yashfacu ergeynaya. Haddaad doontidna isku xiro, man da aladii waa kee yashfacu kan shafeecaya ergeynaya cindahu agtiisa, ilaa biidnihi idankiisa mooye. Waa kee kan cid ergeynaysa ma jirtee. Yaclamu waxa uu og yahay maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday. Samaawaadka u celi haddaad doontid. Qaar culamaa waxay u celiyaan lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi la yidhi ayuu yaclamu waxa uu og yahay maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaa, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaa. Makhluuqna waad u celin kartaa. Walaa yuxiituuna ma koobayaan makhluuqii bishayin shay oo min cilmihi cilmigiisa ka mid a, ilaa bimaa shaaa, intuu doono asaga uu fura mooye. Cilmi waxay koobi karaan makhluuqu ma jiro. Wasica wuu ka waasin noqday kursiyuhu kursigiisa asamaawaati samaawaadkii walarda arladii. Walaa ya'uuduhu ma cusleeyo oo ma dhibo xifduhumaa xifdigoodana Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa huwa isaguna alcaliyu Allaha caliga ee sarreeya weeye, alcadiimu ee weyn. Laa ikraaha qasbid ma jirto. Ikraah, ikraahaas laa ikraaha fi ddiini, jumlada nafyiga ah laba macaaniba way noqon kartaa. Oo laa ikraaha fi ddiini la yidhi, jumlada nafyiga ah hal bimacnaa nahyi miya oo laa tukrihuu axadan, laa ikraha ay laa tukrihuu qofna fi diini diinta ha ku qasbina. Qad tabayana wuu caddaaday alrushdu hanuunkii min algayi baadidii way kala caddaadeen. Faman ruuxii yakfur ku gaalooba bitaaguuti taaguutkii wa yu'min rumeeya billaahi alle, faqad xaqiiqa istamsaka wuu qabsaday curwati mareegtii ama xariggii ama sidadii alwusqaa adkayd, lanfisaama aan go'itaan uusan u sugnaanin go'itaan laha iyada. Wallahu allana samiicun Allaha maqalka badan weeye, caliim oo cilmiga badan. Marka bisifa macnaha jumladaasi nafyiga ah bimacnaa nahyina way noqotaa oo laa ikraaha ay laa tukrihu axadan, qofna ha ku qasbina. Waxay kaloo noqotaa bimacnaa nafyiyo ay lan yadkhula axadu diin alislaami mukrihan, qofna yuusan gelin diinta islaamka isagoo mukrih ah. Macnaha bacd alculamaa tafaasiir badan bay geliyaan oo isku khilaafaan, laakiin waxaynu qaadanaynaa qaar bacd alculamaa waaba mansuukhay leeyihiin aayaadkii jihaadka ahaaye gaaladu inay islaamaan ama inay diinta qaataan oo islaamaan ama in lala dagaalamo aayaadkaas soo degayo ayaa nasakhay bay leeyihiin. Bacd alculamaa oo salafkii ahna way ku tageen oo waa qool jiro laa ikraha fi diini waama mansuukho waa la nasakhay. Culummada qaar baa ku tegey, qaarna way jamcinayaanoo waxa ay leeyihiin horta asal diinta oo la isku qasbo midna ma jirto, oo gaalkii markii islaamkii waa lala dagaalamaya oo masaalixda islaamka ku xiran. Haddii uu islaamkii anigu ma qaadanayo uu yidhaahdo, cibaadadiisi iyo diintiisa wuu wadanaya, jizya laga qaadaya, waxa la yidhaahdo macnaha gibirkaa laga qaadaya ama waxyaabaha lacagta lagu xukumo ee macnaha jizyada ahaa laga qaadaya, laakiin gaalnimadiisu haysanaya. Ku qasbin iimaan iyo caqiida diinta qalbiga loogu qasbo midna ma jirto. Taana way dhici kartaa. Marka in la jamciyaana wanaagsan. Mansakh haddaad marti in la nasakhayna iyaduna waad mari kartaa inay mansuukho tahay, laakiin inaad jamciso ayaa ka wanaagsan. Laa ikraaha ayaa ku qasbina fi diini diintii dadkii. Qad tabayana wuu kala caddaaday alrushdu hanuunkii min algayi baadidii wuu ka caddaaday. Faman ruuxii yakfur ku gaalooba daaquuti, daaquut waxaa la yidhahdaa wax alla wixii alla sokodiisa la caabudo o dhan, ama shaydaan ha ahaado, shaydaan baa ugu weyn, ama insaan ha ahaado, ama madax ha ahaato. Waad garanaysaan cumadihii hore Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggii la mid ahaa iyo raggii diintii Yahuudda haystay ayaa markuu Ilaahay subxaana watacaala waxay ka yeesheen culummadoodii bay ilaahye ka yeesheen. Rasuulka allow nagama yeelan buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi shay Ilaahay xarimay soo umaydaan xalaalayn, shay Ilaahay subxaana watacaala xalaaleeyena soo kama aydan xaaraamayn? Haa buu yidhi. Cibaadada la sheegayaba waa taa wey.
Marka ama nidaam dastuur dhegso ama qawaaniin degso, cibaaday noqonaysaa. Ilaa qawaaniintii waa la ilaalinayo, waxaa laleeyahay qofkii dastuurka ku xadgudbuda waa in la xiro, waa in la toogto, waa in sidaa la yeelo, waa qawaaniin la fulinayo oo lagu qasbayo, cibaaday noqonaysaa. Marka waxa uu leeyahay faman ruuxii yakfur ku gaalooba bitaaquuti, taaquutkii waxa ilaahay keyrkii oo la caabudoo dhan weeye, oo wayu'min rumeeya billaahi alle, faqad xaqiiqe istamsaka wuu qabsaday bilcurwati mareegtii alwusqaa ee adkayd, lanfisaama uusan u sugnaanin go'itaan laha iyada. Wallahu allana samiicun waa allaha maqalka badan, caliimun ee cilmiga badan. Maxaa laga faa'iidayaa ma suuraddaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa ko waxa weeye inaysan qofna diinta in lagu qasba aysan macnaha aysan ikraah oo diinta in lagu qasba axadna aysan jirin, oo diinteenna waa la kala caddeeyey, xaq iyo baatidii way kala caddaatay, laa ikraha fi diini, Ilahi subxaana watacaala wuu kala caddeeyey. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya wax laba shay unba halkaa imaanaya, wax saddexeeya ma jiro, hanuun iyo baadi. Qofku labada mid unbuu noqonaya, inuu hanuunkii haysto, xaqi haysto, iyo inuu baadi ku sugan yahay. Labadaas mid wax ka dhexeeya male. Qur-aankuna in badan way soo aroortayo, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Maxaa ka dhexeeya xaqi iyo intaa kadib? Ama xaqi buu qofka haysta ama baadidii buu haystaa. Sidoo kale wa ina wa iyaakum wa ina o iyaakum lacalaa hudin o fi dalaalin mubin, waatay aayaadka qur-aanka ahayd. Labadeenna mid unba ama baadidii ama macnaha hanuunkii haysta. Faa'iidada saddexaad ee laga qaadanaya waxay ka mid tahay ikhlaaska Ilaahay subxaana watacaala. Waxa uu qofku ikhlaas oo cibaadadoo dhan u barxin karaa markuu jamiicu shirki ka hoos baxo. Maxaa la hormariyey? Faman yakfur bitaaquuti baa la yidhi, qofkii ku gaalooba daaquudkii, shirkiga baa la hormariyey, waxa Ilaahay kayrkiisa o dhan qofka inuu kasoo dhex baxo. Wa yu'min billahi baa la yidhi, macnaha laa ilaha ila Allah wey. Macnaha laa ilaha ila Allah sideedii shuruudood ay wadatay waa inuu qofka soo taxqiijiyo, oo sidqigii, abadii, runtii, ikhlaaskii, wixii o dhan sudii waad garanaysaan oo dee waa soo qaadateen kutubta salaadkii, wax o dhan waa soo qaadateen shuruudihii ay wadatay laa ilaha ila Allah. Qofka haddii uu yidhahdo anigu ilaah baa rumeeye, dhinacana shirki iyo gaalnimo uu ku wata ama taaquut uu ku wato, Ilahay subxaana watacala ma rumey. Maxaa loo hormariyey? Macaanida ku jirtaa waxay tahay faman yakfur bitaaquuti, laa ilaha ila Allah waa nafyi isbaat. Maxaa la hormariyey? Laa ilaha, ilaah kaloo xaq laguma caabuda, xaq lagu caabudo ma jiraa la yidhi. Faman yakfur bay la mid tahay marka bitaaquuti waa iskaga mid ila Allahu. Marka waxa wey wayu'min billahi bay la mid tahay. Faa'iidada afraad ee laga qaadanaya waxay ka mid tahay wax alla wixii la caabudo Ilaahay sokadiisa ataaquut baa la yidhaahdaa. Faman yakfur bitaaquuti waya'min billah waa laga qaadanaya. Faa'iidada shanaad ee laga qaadanaya waxa weeye najaad iyo badbaadin qofka uma sugnaanaysa ilaa taaquutka inuu ku gaaloobo oo Ilaahay uu rumeeyo. Faqad istamsaka bilcurwati alwusqa baa la yidhi, wuxuu qofkaasi qabsaday mareegtii iyo sidadii adkayd buu qabsaday. Qofkaana taa la imaanin ma weye mareegta. Marka faa'iidada lixaad ee laga qaadanaya waxa weeye acmaasha tafaadul bay leedahay, ismu tafdiil alwusqa baa la yidhaha. Tafdiilkaas macnaha mufaadal weeyo, acmaasha inay kala sarrayso. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, qur-aanku waad ku aragteen, si la idin imtixaama kiina camalka wanaagsan, camalka badan lama oran. Faa'iidada kale laga qaadanaya waxaa ka mid ah oo kusoo arooray, mise intaasaan iskaga daynaa maadaama waktigu. Faa'iidada toddobaad haddaan iska soo gabno, isbaat laba magac oo la sugayo ee magacyada Ilahi subxaana watacaala, assamiicu alcaliimu ah weeye. Idinkaa yidhi marka hala faahfaahiyo, beejkaasaanu qaadanaynaa, saacaddii baa iska dhamaatay. Wajazakum allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.